Xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaan ognahay, wuxuu dagaal kula jiraa kooxda cadowga ee ummadda Soomaaliyeed, taasoo duulaan ku ah nafta iyo maalka dhammaan shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed, isagoo howlgallo qorshaysan oo gaara ka waday dhammaan aagga gobolka Mudug, khaasatan ereyada ka dhexaysa Jowla, Xaradheere ilaa Ceeldheer, aaggaasoo lagu baacsanayay kooxaha naflacaariga ee firxadka, kuwaasoo uu yahay waqti gabagabo. Howlgalladaasoo si habsamile bay u socdaan, insha Allahu biidnillahi kariim. Ayaamahan soo socdana way socon doonaan iyo bilahan soo socda, mana istaagi doonaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna howlahaas wuxuu ka gaaray guulo la taaban karo, isagoo gacanta kusoo dhigay xubno aad iyo aad loola xiriirinayo inay la shaqaynayeen khawaarijta oo ajaaniib ah, oo hadda qaarkood gacanta lagu hayo, kuwo kaleetona lagu raad jiro. Xoogga dalka Soomaaliyeedna waa wadi doonaa inta wiilkiis ka nool yahay howlgalladaas, insha Allah biidnillahi kariim. Shacabka iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu bishaaraynaynaa inay xoogga dalka Soomaaliyeed guulaysteen, inay guulaysan doonaan, shaqadii ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed noo igmadeena sidii ahaydina u socoto.
Waa gartay, taliye. Tirada xubnaha ajaanibta ay gacanta ku dhigteen iyo xubnaha kale ma inoo sheegi kartaa tiradooda?
Xubno badan ayaan warkooda haynay oo firxad ah oo kasoo goostay khawaarijta, kuwaasoo ku dhumaalaysanaya aagga hawdka ee aan kuu sheegay, deegaanada aan kuu sheegay. Ilaa iyo hadda hal xubin ayaanu gacanta ku dhignay, taasoo aanu faahfaahinteeda iyo magaceeda iyo dukumentigeeda aanu dib kala wadaagi doono markii baaritaanada ku socda ku dhamaadaan, u dhamaadaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu ilaa hadda xaqiijin karaa inay xubin ajaaniba tahay ee kasoo jeedo dalka Etoobiya kasoo jeedo. Wixii kaleeto iyo documenti iyo faahfaahinta dheerada kasoo baxda, insha Allahu tacala, iyadoona ayaan kala wadaagi doona shacabka Soomaaliyeed markii baaritaan ku socda ku dhamaado.
Waa gartay, taliye. Ninkan ajnabiga ee Itoobiyaanka ee Shabaabka ka tirsan, ma isagoo dagaalamayaad qabateen mise isagoo firxada oo cararaya ayaad markaa gacanta ku dhigteen?
Sidaan kuu sheegay, waxa weeye inay dagaalamaan 90% hadda way ku yaraadeen kooxaha khawaarijta, kuwa hubka dhigtay oo cararay, kuwa dhuumaalaystay iyo kuwa isa soo dhiibay, kuwa duurka isaga jiro, duurka wareegaya oo qoryihii xooreen, saasay u qaybsan yihiin. Kanna wuxuu ka mid ahaa kuwii duurka ku dhumaalaysanayay oo hubkii xooreen ee firxadka argagixiso ahaa. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan u sheegayaa in dhammaan gobolka Mudug qaybihiisa kala duwan uu gacanta ku hayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo isgarabsanaya, aysan ka jirin wax ka jira ay jirin wararka propagandada ee la sheegayo iyo dadka waxa weeye xayeysiinta u samaynaya kooxaha naflacaariga ah ee gobolkoodu dhacay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaankuna waxay wadaan howlgaladii ugu dambeeyey ee dhammaan aagaan gobolka Mudug iyo Galguduud looga nadiifinayo kooxahan loo soo diray caloosha ushaqaystayaasha ee kusoo duulay ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay, taliya. Haatan deegaanadii aad howlgallada ka samayseen, haddii dadka aan aqoon aad u faahfaahayso meelaha ay ku yaalaan, magacyadooda iyo cidda haatan gacanta ku haysa.
Deegaanka aan howlgalka ka samaynay deegaan ballaaran waaye, laga dhaqaaqo aagaan Tuulo Wadaarid, dhankan waqooyi galbeed kaga aadan degmada Xara Dheere, ilaa Dabagalo, Jawlo iyo dhammaan hawdkan ku teesan inta ka dhexaysa Jawlo iyo Ceeldheer.
Hadda yaa gacanta ku haya deegaanada howlgal ka samayseen?
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ayaa gacanta ku hayaan. Shacabku waa nabadgelyo ayay ku joogaan, insha Allahu tacaala. Khawaarijtana waxaanu leenahay dadkan iyo dalkaani waa idinka tashaday. Intaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada xaqudirirka ee deegaanka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed gacantooda aysan idin soo gaarin, waad isa soo dhiiba, waxa aad ku jirtaana ka waantooba. Shacabka Soomaaliyeed waxaanu sheegayaa inaysan ku kadsoomin wararka beenta ee brobagandada ah ee been abuurka ah ee ay faafinayaan kooxo taageersan khawaariijta arxanlaawayaasha iyo khawaariijta ruuxadoodu. Yaan lagu kadsoomin. Wax allaale waxay sheegaan wax ka jiraahi ma jiraan, been iyo brobagando ayay ku shaqaystaan.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.